Noola oosto waxa waaye Yaasiin Farey hadda uu dhul qaybiyey. Waxaa la yidhaha Jenyo, xeradi Jenyo. Waxa waaye gobolna ilma adeertiisa qabriyow siiyey oo qabriyow u sameeyey dhulka ka hoos, dhulka ka hore ragow siiyey. Hal habaroo Xaliimo Duub Dheere la yidhaaho Hermatana oo meesha qol ka deganeeday, guri ka deganeedna waa meermeeriyowha ilaa iyo hadda. Marka Daahir waxaan rabaa hoon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya, waxa Daahir Jeesow iyo wadaan Faa'iso iyo Yaasiin Farey inayna yaraysaninaan rabaa oon wax yar laga dhigin. Waa jabhad abuur, jabhadaa laga abuurowhaa meesha. Waxaan rabaa Yaasiin dhulow shala maantaan gacantiisa ku baxshay, hal kalena lama dhiibi karow leeyahay. Waxaas walax suurogalayo amba qabiil iyo qaraabo aniga wixii ka dhexeeya geli maa, laakiin waxaan dadka loo keensaday inti Fahad iyo Farmaajo ku xireed loo keensaday, waayo waxa dhiilada igelshay oon cawada dhabarti la socdo. Saas inay Soomaali ogaataan rabnaa, Soomaalida miirka qabto inuu madaxweynaha ogaadaan rabaa, ra-iisul wasaaraha ogaado. Wixii furyo falleeray yeesheen, walax abtirsaday naqdeen, walax Kenya iyo Qatar iyo adduunyo laga hogaamayay naqdeen, walax fudud maahan. Waxaan arkayay dad la leeyahay guryaha, waxayna ku dhammaahaysaa mustaqbalka Yaasiin oo taleefanada dansado ee dadkaas masaakiinta taleefanada ka dansado, anna shaqadaas la qabto. Maxaa la shaqasay biyaano laga xalli waayey, abaabul lagu xalli waayey, Yaasiin ku xalli maayo. War waxaan rabaa dadka meesha joogo, waxaan rabaa inay Yaasiin ku kadsoomin. Yaasiin shalana mahow naga soo gala furyo falleeray laheed, haddana mahow u shaqayhayo furyo falleeray leedahay. Mana rabiyo dadkaas maha rogo, wax kalaa uga dhex jiro. Daahir Jeesow qabiilkiisiyaad baafiyow haayo oo intuu ku dambeeya dhow haayo. Caano qabooba nooga kace maa walaalkay, caano qabooba igama kaci jirina, yidhac maa uga dhacay nimaa yiri. Waxa waaye caano nagu mari maayee. Waxaan rabaa heersiinaayow tashada, war danihiina ka tashada. War ninkii dekareete madaxweyne soo qaatee dhulkaas dowladda ay u baahatay waa fulihee, waana khasab inay fulayso. Yaan mara idinka dhicin, yaan maantii Daahir saan bahalkii Daahir Jeesow cidda ay soo wadata laydin dhihin, cidda soo wadata waa la yaqaan. Daahir xoogow keeno dhulkaas ku badbaadi maayo. Ee waxaan rabaa qoftii wax fuqsan rabtana ha fuqsato, qoftii iska shubi rabtay lacagna ha iska shubto, qoftii aan shubi karina Ilaahay meel ha u sahlo. Dhulkaas calool nibiriyow galay, waa baxyey, dhul baxay yaan waa idin dhibaataynin. Waxa hadda maha ka socdana dhul diidid maahane, waa loo ekaysiyahaa, shaydaaman kalaa ku jiro aniga ii sheego waaye, maha loo shaqeeyo waayo. Halahaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo, duqa magaalada gaarsiiyo, gobolka Banaadir booliiska gaarsiiyo, booliiska sare gaarsiiyo, maxkamadaha gaarsiiyo. Daahir Amiin Jeesow aaggiisi maahan wuxuu u socdane. Faa'ise Jaytane gaas dhallahay diraca hoostiisa ku wadataa, wax lay ku dhibcaysaa. Waxa waaye gabartaas aniga abuukaataa waa aqaanaa, sharafay leedahay, laakiin waa wax dhaxdeed. Hadda fiiri Dayniile waxaa ka socda mudaahiraad, meel la arka dabaa laga shidowhaa. Anuka hanaloo dhiibayn dagaalka, unuka hanaloo dhiibo waayo dhulka ayaan la qaadan maaha. Soo dhawaa dhawaana, mahadsantiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan ku rajo weynahay warka inuu cad yahay oo daaha aanu saarnayn.
Duufaantii 15-kii Februari, waxaan dhihi lahaa duufaantii 19-kii Februari, geelii lagu qoraayey 91 oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud loogu durbaantumaayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii, ma arkayse Mareexaan weeye lalahaa. Horta natiijada ka dhalatay hadda waxaan u malaynayaa sida waabirkay u caddahay. Annagu waxaan hore u sheegnay dadkan marka ugu dambaysa haddii Xamar oo dhan loogu kala tago oo keligood ay isku soo haraan inay haddana is cuni doonaan, laakiin maslaxadda ay ugu jirto Soomaalida kale sida Daarood iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaag iyo Dirtu inay ku dhexdhex jirto, inkastoo dhibaato ay ku qabayaan. Sooyaalkana sida sheegaya weligoodna ma talin. Sidoo kale 91-dii dalkan baaxaddaasi leh markii fursad ay u heleenna bulkeetiga xataa way fiiqdeen, feera guntiinana kama tegin. Marka hadda macnihii ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa suugaanteedu, ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiisoo nabsigu ka gaboobi maysid. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilaa iyo godka uu kugu hubsado. Hadda marka dadkii Marinaaye shalay ku wada jiray oo isku hay baan nahay dhahaayay, maantay waxaa weeye jilibkii ugu dambeeyey waa Wacays leh Siinaay baa la leeyahay. Saaxiibayaa la idin dayn maaye, dhulkaasi wuxuu galay calool nabari ama nibiri ka fufuqsada jiingadihiinni, safiitooyinkiinni, daaqadihiinni, ganjeelooyinkiinni, albaabadiinni ka sii carara. Ha kaadi qabkaa laydinku qaban doonaa. Ilaahay marka la caabudayo oo samaa-udunya uu joogo ayaa laydinku soo maqan yahay, waa laydinka jajabinayaa. Ma intaasay ku eg tahay? Maya, $80,000 iska dhiib haddii kale. Marka dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, dowlad dhahaysa dhulkan dowladda inaan ugu adeegnaan rabnaa, gacantana loo geliyo, haddii kale $80,000 hanala siiyo, macnihii qof kasta oo meesha deggan waa loo dhaafayaa. Sidee isu qaban kartaa marka? Macnihii dowladda ayaa loogu adeegi iyo $80,000 haddaad dhiibtid lagaama jajabinaayo, macnihii waa lagu daynayaa. Haddii marka meelaha kaleo dhan lasoo jajabiyo, dadka lacagta ay dhiibi waayaan, anigu haddii meesha boos aan ku leeyahay $80,000 haddaan dhiibo maba karee, macnihi aniga ma la ii dhaafaya, kuwa kalena ma la jajabinaya? Marka nidaamkaasi ma waxaan dhihi karnaa nidaam dowladnimo miyaan dhihi karnaa, mise waxaa weeye waa nidaam ku dhisan baad? Soomaalida ayaan rabnaa su-aashaasi inay ka jawaabaan. Nabadoon Abaabul marka shalay markii Farmaajo uu villada joogay wuxuu dhahayay, ma arkayse, macnihii Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, annaga Hawiye ah, ma arkayse inuu na qabsaduu rabaa, keligii talisnimuu rabaa. Waaya, haddaba maantay mayga wuxuu u soo qaatay oo uu leeyahay galabta xataa waxaan la gaari waayey Yaasiin Faray ninka la leeyahay iyo Faa'ise Jayte iyo ma arkayse ragga la mida uu leeyahay. Faa'ise Jayte ma waanay Hawiye ahayn? Waaya, gabadhaasi soo Murusade ma ahan? Murusadana soo curadkii Hawiye ma ahan? Waxaan rabaa Yaasiin Faray ninka la leeyahay ma waanu ahayn nin Wacaysle ah oo ma arkayse macnihii Hawiyeah ma waanu ahayn? Marka macnihii dagaalkama waxaa loo rogay maadaama Yaasiin Faray uu gobtii Wacaysle ka soo jeedo, Macallin Dhiblaawe ayaaba awal gob ahaa oo talin jiray. Macnihii dagaalkii Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf Siigaale ka dhici jiray ilaa iyo gobollada dhexe isku dili jireen, oo Xasan Sheekh Maxamuud adduunyadu wuxuu u necab yahay Hawiyaha gudihiisa marka la joogo Murusade, isagaana sheegtoo ma qariyo, iyo Xawaadlo oo abtiyaal u ah, iyo weliba Macallin Dhiblaawe qoladan ay leeyihiin oo Wacayslaha ka tirsan oo qaarkood Daarood iyo Raxweyn bay ka yimaadeen la yidhaahdo ayuu ugu necab yahay. Hal askari oo Macallin Dhiblaawa ma dallacsiinin, hadduu dallacsiiyeyna waxaa weeye waa kala noqday. Marka wuu iska ilaaliyaa. Marka dagaalku ma Macallin Dhiblaawe nimadii ayaa loo raray Yaasiin Faray inuu Macallin Dhiblaawe ka soo jeedo? Taas iyada calaama su-aalaa saaran. Waa yahay, meeshaasi markay joogto marka macnihii ma qaldan yihiin sida warka loo dhigaayo? Yaasiin Faray iyo Faa'ise Jayte miyay qaldan yihiin? Maya, ma qaldana. Maxaa lagu eedaynayaa? Waxaa lagu eedaynayaa Kenyaan bay la socdaan. Cajaladda marka gadaal u celi.
Kenya yaa la shaqaysanaya Farmaajo markuu joogay? Qaadka hadda la jooga, Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Qaadka hadda Soomaaliya ka soo gelaya yuu u xiran yahay? Sow Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu lacag kama beriiseeyaan? Habri hooyooyinkii garoobada ahaa ama agoonta haayey ee jaadka ka ganacsanayay, sawkan ma arkaysa macnihii gaajo ay la baktinayaan hadda oo Xasan wixii uu kala wareegay? Waayahay, haddii Kenyaan baa la safan tahay laysku caynaayo, yaa de ma arkaysa Damuljadiid yaa Kenyaan uga dhowaa oo dabadhilifnimada? Wuxuu yidhi Nabadoon Abaabul, Qadaraa laga soo bahalkaynayaa oo Qadarta midaan hadda aa u sujuudsan tahay madaxweynahaagu, ninka aad difaacaysid, macnihii uu Turki igu xir yidhi ma ahan miya oo uu tuugsanaayo? Marka waxaad ula jeeddaa Farmaajo. Farmaajo naqshadiisii midda hadda macnihi aa ku nooshihiin oo dowladaan ku nahay aa leedihiin Soomaali. Hadduusan Farmaajo jirin ma jiri lahaydeen. Ninbaa hadda ka hor waa ku celceliyaa, jiir baa caana kaga dhacay. Jiirkii intuu caanihii ka soo saaray, jiirkii dubtiisi ayuu nuugay, uu ka nuugnuugay caanihiisi. Markaasaa jiirkii wuxuu yidhi jiiq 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 uu yidhi. Wuxuu ku jawaabay, jiiq jiiqda anaa iga heshuu yidhi, mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa wallaahi jiiq damba ma aadan dhixin. Yacni doorasho qof iyo codaan rabnaa intay ka dhacday dowladaan nahay, Farmaajo hadduusan ahaan lahayn yaa maba idin bilownaan lahayn, xaafadihiinaa ku kala xidhnaan lahaydeen sidii 4 biloodkii iyo ka daran. Marka ma arkayse cidda aad duqaynaysaa waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin ogow, Xasan Sheekh Maxamuudka aad difaacaysid oo hawiinnimo aad ku difaacaysid, anigu waa ogahay kumiyaa lagu turay ood Abaabulow. Xasanka nafsadiisa wuxuu jilbaha qabsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladdiisi intaan maba soo gaareenba, baarlamaankana intaan ma aamusnaadeen. Horta qodobkaasi inaad ogaatid waa siyaasaddana lama socotid. Okay, Imaaraada laga soo bahalkaynaya. War Imaaraad ninka Xasan meesha keenay ma yahay? War Imaaraad Xasan hadda erge sawtan uu u dirsaday. War Imaaraad sawkan ma arkayse macnihii markii saraakiishooda lagu dilay Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud xataa af Carabi buldaanana iyo af Ingiriisi, af Soomaali macnii intaasi ku hadlay saq dhexe. Imaaraad ma goormee wax ka sheegtaan idinku? Dabadhilifkii Imaaraadka idinkay ahaydeen. Waayahay, marka Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe waxaa dhahday waxaan haddana ka dambeeya. War Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe sootii Farmaajo markii uu joogay Deni isagoo wata hubkiisii wixiisii eeraboorka aad ugu shirbayseen, weliba idinka khaasatan Abgaal ah, oo aad lahaydeen war ninkaan iskama fujin karnee, Deniyow adiga Axmed Madoobe garab noo noqdoona kaalmeeya. Marka Daaroodka marna waa ka faanaysaan, marna waa ku faanaysaan miya? Markay idinku cuslaato Daaroodka waa doonaysaan. Ha sidan haweenka Soomaalida qaarkood siday guryaha loogu soo sheegay weeyaan. Qofkan haddii uu yahay Madhibaan ama hadduu yahay macnihii Jareer ama hadduu yahay ma arkayse Raxweyn, Raxweyn hadda dee waxaas isagaaba loo macnihii way qaqabaan. Habeenkiina waxaa weeye aboowe, maalintiina waxay leeyihin eelay eelaygu dhalay, anuu Jareer ma guursado, anigu kan ma guursado. Habeenkiina hoostay ka galaayaan abow macaanow, abow adiga aniga habartay ma aqaano. Saasaad leedihiin. Marka sidaasaa la mid tihiin Daaroodka, waana u dhuumanaysaan. Hadda kuwa Hawiyaha Daarood la dhuntay maanta intaan ka sheegi doonaa oo macnihii dabada u dhiganaya. Haddana ma arkayse macnihii waxaad leedihiin Daarood lama baahno. Isku soo wada dub, been baa sheegaysaan. Faa'ise Jayte haddii macnihii ay macnihii labada lugood dhexdooda gaas ay ku wadato, waxaad u gaftay gabadha walaashaada nabad macnihii Nabadoon Abaabulow. Hadal nabadoonna ma ahan nin dhan oo weyn oo nabadoon sheeganaya inuu yidhaahdo gabarh Soomaaliyeed hoostay shidaal ku wadataa, dab iyo baansiin ku wadataa. Waxba ma dhaantid ninkii yidhi intuu Kismaayo yimaaday shir madaxweyneyaal hore ay fadhiyaan ay ku jiraan, naag aan uunsan jirin haddii ay uunsan maagto meel aysan ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadal ikhyaareed miya waxaas? Wax macnihii qof weyn meel uu la yimaado miya? Macnihi nin weyn oo hadda ma arkaysa Ilaahay baa weyn oo awoowe ah, idaacadda wuxuu la fadhiyaa ma arkayse Faa'iso hoosteeda bansiin iyo macnihii waxbay ku wadataa iyo taraq hoosteeda. Waa cay hadda ogow, hoosteeda waa macnihii qaraxay ku wadataa waay. Marka caadiyu aflagaadaynaya. Nabadoonna waa lagu leeyay. Nabadoon luuqadiisa masaasa walaalayaal? Nabadoon soo tii uu ducayn jiray. Nabadoon haddii la isdilo xataa labada dhinac soo tii uu macnihi uusan la safan jirin oo maslaxadda uu ka shaqayn jiray oo wanaagga uu ka shaqayn jiray.
Xataa Xasan Sheekh Maxamuud difaac suu isu leeyahay, 5-tii kun dhiiquu isgelinayaa. Dhiiqada ma taqaanaa? Qadarow wax ka sheegaa, Kenya wax ka sheegaa. War Cabdirashiid Janan oo Geda loo diray oo la yidhi ka soo dagaalan ayaa Kenyaatiga ammaanay oo Itoobiyaanka ammaanay. Ha Xasanaana u sheegay. Adigiina Xasanaa rabtaa inaad difaacdid, Qadaraa wax ka sheegay, Kenyaana wax ka sheegay. Waa meesha shilimaadka lagugu laaluusho laga soo qaado waay. Marka horta ma arkayse macnihii waxbay wadaan, waxbay abaabulayaan, jabhad bay wadaan. Jabhadda adinkaa la idinka bartay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu fahmnay nabadoon abaabul. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Maanta dood culus ayaan rabnaa inaan qabanno. Dooddaasi dib ayay inoo jirtaa, laakiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalmaha soo aadan, toddobaadka hadda aynu ku jirno iyo kan soo socda, waxaa ku soo wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa socda si hoose abaabul lagu soo dhowaynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, Xamar oo uu ku dhashayba. Waayahay, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay Agosto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddii marka qorshaha aan wax iska bedelin, Allah is the best planner of the planners. Ilaahay isaga ayaa ah kuwa wax qorsheeya kan ugu qorsho wanaagsan ee wax qorsheeye ee maamulka Allah watee. Haddii qorshaha aan wax iska bedelin, waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xamarow kusoo wajahan yahay. Okay, ma arkayse diyaargarowgiisina dadkii tiimkiisi ka tirsanaa oo muddo dibadda ku maqnaa hadda way soo xaroodeen, oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan magaalada Muqdishoay ku soo xaroonayeen oo way diyaargaroobayeen, oo haddana waxay u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan Farmaajo. Xamar markuu yimaado muxuu doonayaa inuu sameeyo Farmaajo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markuu yimaado? Wuxuu doonayaa in uu sameeyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo macnihii campaign uu ugu diyaargaroobayo dalkan sidii uu u hoggaamin lahaa mar kale. Dad fara badan Farmaajo inuu dalkan hogaamiyo way ogol yihiin, dad fara badanna Farmaajo dalkan inuu hogaamiyo ma ogola. Intaba dadka saasay isugu jiraan. Laakiin macnihii maadaama xisbi siyaasadeed ama mucaarad kudlad samata bixinta ay dhisan tahay, Farmaajo ma kudladdaasi ayuu ku biiri doonaa mise gooni buu u istaagi doonaa? Marna waan kuu taataabtay, haddana waan kugu celin doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kudladdan hadda mucaaradkaa dhisan waa uu burburin doonaa. Wuxuu ku dhawaaqi doonaa ama uu la gooni noqon doonaa macnihii kudlad cusub ama golo cusub oo ma arkayse mucaarad ah, awood badan oo muddo laga soo shaqaynayay, kaasoo ma arkayse macnihii caddaynaya in xukunka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dastuurka lagu beddelay uu ka soo horjeedo. Waxay taasi ka dhigan tahay marka haddii teendhada la aadaayo, Farmaajo wuxuu doonayaa in iskiisi beriiskiisi u raadsado, Soomaali idoorta uu yidhaahdo. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Waayahay, mar hadday sidaas tahay marka maxaa u diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo golaha samata bixinta oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad baan ku nahay dhahay inuu ku biiro, maadaama iyagu ay joogaan oo wax la qabsado? Sababta waxaa weeye nimankaasi horay buu u bartay sida uu macnihii aaminsan yahay ama uu yidhi. Waayahan markay shiraayeenna waa uu ka biyo diiday inuu taageero, waa uu ka biyo diiday inuu ka mid noqdo, waa uu ka biyo diiday inuu ku milmo. Wuxuu yidhi nimankan horaan u soo tijaabiyey, maadaama aan soo tijaabiyey, haddee qofaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Waa dad aan weji lahayn, waa dad aan lala dhiman karin, waa dad aan kula dhimanaynin, waa dad danaystayaal ah, waa dad macnihii wuxuu yidhi qarannimada Soomaaliya macnihii afka baarkiisu ay ka tahay, laakiin dantooda gaarkaa ka shaqeeya, xataa qabiilka ay ku muxaabsadaan, qabiil xataa aanay u shaqaynin, balse laakiin kaar ka dhiganaya qabyaaladda si ay macnihii yoolkooda siyaasadeed ay u gaaraan. Mar hadday sidaas tahay marka, haddii ummadda Soomaaliyeed ay idooranaysana, waxaa weeye iskaygaan u raadsanayaa buu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga Soomaaliya. Haddii aysan idooranayninna, macnihii fagaaro cad ayay Soomaalidu iigu diidaysaa. Laakiin in la iwasaqeeyo ama qolyahan aan isku milanno oo qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii habeenkii u dhuumanaya, Kuu kala warramaaya. Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare iisoo noqday buu yidhi, oo ma arkaysa intuu ra'iisul wasaare ii noqday intaan iskhilaafnay, khilaafka isagu ma ahayne meel kaluu ka yimide, loo soo yeeriyo, taleefon lagu hago. Weligaa nin macnihii taleefon laga maamulo ama naag taleefon laga maamulo ama naagi ay maamusho ama nin kale uu maamulo, waxaad ogaataa, ama nin ay naagi maamusho oo tala guud markay tahay gadaal laga taagan yahay, weligaa waxa la wadaagin, weligaa waxna ha la qabsan, weligaa ha la shiraakoobin, weligaa wax ha la qaybsanin. Waxaa weeye go'aan ma leh, sidii gabaldayo oo kale waay. Macnihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii markii Rooble macnihii aan heshiinay, heshiiskii annagoo fadhina markuu iga baxaba isagii oo isbedelay meediyu soo istaagi. Marka wuxuu yidhi noocaasaa ku jira oo haddii $100 aa siisidna adiga kuu qoslaaya, sidii sharmuuto oo kale. Sharmuuto kii ugu dambeeyey baa macnihii iyadu iska leh, kii lacag haystaana iska leh. Sharmuutada waa sidaasi. Haa, macnihii adduunkay joogtaa, lixda 8da bilyan ay qayb ka tahay, iyadana saasayba ku nooshahay. Marka sharmuuto haddaa lacag siisid, lacagtaasi inta aad u taagaysid way faraxsan tahay, laakiin lacag haddaadan haynin waxaa weeye macnihii ay dhalay aad tahay ku leedahay, ay dhalaa tahay, waxaa tahay male. Marka Maxamed Xuseen Rooble oo maakaroni isagoo ra'iisul wasaare ah eeraboorka u istaagay oo haddana ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhegta ay wax ugu sheegaayeen, anuu wax ku darsan maayuu yidhi. Haa, anuu noocaasi waxba la wadaagi maayo, waxna ku darsan maayo. Marka Maxamed Xuseen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye isagu sidaasi ayuu u soo socdaa magaalada Muqdisho, wuxuuna doonayaa in budo gooni u tuman gole mucaarad ah uu ku dhawaaqo. Golahaasi mucaaradka talow Maxamed Xuseen Rooble iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo nimankan Xasan Sheekh Maxamuud marna la cunteeya, marna ma arkaysa waan ka soo horjeednaa shacabka u sheegaya, ma arkaysa macnihi ma ku biiri doonaan? Hadday ku biiraan ma ka oggolaan doonaan? For example, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 19-kii February kab 47-ha ka cararay, kastuunta ku kaadiyey, taariikhda macnihi wuxuu yahay la garanaayo, ayaanu waxaanu garanaynaa in ma arkaysa Farmaajo markii xildhibaan sharafeednimada loo dhaarinayay xataa uu ku macnihii sharfi waayey, oo xildhibaana Sareedo oo u dhalatay Digil iyo Mirifle oo hadamo ah, waa tii ma arkaysa macnihii ay tiri madaxweyne waraabayaashan iyaysa ku cunine, kaalay iisoo dhowow, ee ka difaacday. Marka ma arkaysa macnihii ninka heerkaasi gaaray oo sagaaro macnihii inta ergeyga abaaraha loo magacaabay sagaaro juucaan kathiir carabaha damcay inuu kusoo macnihii qaraabto, kaasi isku xisbi ma noqon karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa su-aasha meesha taalla. Anuu isma lihi. Marka kolley qorshaha Ilaahay baa wata, laakiin innagu waxaanu soo gudbinnaa, Soomaali u soo gudbinnaa, haddaan nahay warbaahinta SMC, wixii markaasi taagan. Hadday wax isbedelaan, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, ummadda waan la wadaagnaa. Laakiin hadda sheekada waxay taagan tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu ka soo dego. Hadda Farmaajo sow la dili maayo? Walwal fara badan baa ku dhalan kara dadka taageersan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La dilo ayaa dhinta, laakiin Farmaajo yacni ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud waardiyeeya markii tolkiisu isku aamini waaye, dee Xasan Sheekh Maxamuud 100 askari oo commandos oo Turkiya la siiyey, oo xataa xaafadihiisa markuu ka degi jiray Aadan Yabaal intaan la qabsanin iyo meelahaasi macnihii u raaci jiray, saad og tihiin, iyo Cadalle. Marka Turksom baa ku taalla magaalada Muqdisho, oo ma arkaysa macnihii meesha uu degan yahay Farmaajo xitaa daroon soo qaldantay oo lasoo diray urinaysaa, qalab baa yaalla. Marka macnihii sida loo dilaa way adkaanaysaa, iska weerar ma ahan. Xaajada way isbeddeshay. Xasanka nafsadiisaaba Turkiya waardiyeeya. Marka anunakaa Xamar leh waxaase waxaa weeye wax shaqaynaya maba ahanba. Marka kollay Farmaajo uu imaanaya, doodeennana Farmaajaan gelin doonaa maantay. Dadka macnihii moobeellada sii cabbaystaano, doodda ugu culus waxaan gelin doonaa Farmaajo stuudiya intaan live ku nahay. Waxaan u gudbaynaa ma arkaysa xaggaasi iyo siro qarsoon oo kale. Waan daba dhigaynaa siraha qarsoon. Mas-uuliyiinta kala duwan ee public figureska ah, siyaasiyiinta ah, meesha ay ku kala sugan yihiin ayaan si sira idinkugu sheegaynaa hadda iyo waxyaabaha ay u safreen. Waxaan ku hormaraynaa ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen waxaad ogeydeen Xamar inuu dhuumasho ku yimaado daraad.
Waa madaxweynaha dowladda Maryland, soo maahan? Okay, xalaybu wuxuu u soo dhuuntay dalka Turkigu u soo dhuuntay. Ma ogtihiin? Ha, ma ka war haysaan Lafta Gareen markii, ma arkaysa, kulan isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay qaateen oo lagu yidhi Raxaweyn dagaal u diyaar garee oo Shabaab inaad la dagaashaan, oo ma arkaysa saraakiil Hawiye ah ayaana idin hoggaaminaya, oo adinku saraakiishiinu dablayaal baa laga dhigay, markii la yidhi oo Lafta Gareen uu madaxa warwareejiyey, bal waa ka soo fakera uu yidhi, waxaa weeye Baydhabo kuma noqonine, Turkiguu soo aaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadda aan kula hadlaayo Turkiyu dhuumasho ku joogaa. Marka ninkan mas-uulkaa markii hore airportka markuu soo dhowaanayo iyo markuu dhoofaayo la soo dhoweyn jiray oo safka loo geli jiray, muxuu u dhuuntaa? Soomaalidu waxay dhihi jireen, ciyaarta haddaan wax ku jirin maxaa mugdiga loo tumaa? Wy maxaa mugdiga loo tumayaa? Fuuqul mugdi maxaa loogu tumayaa? Xalaashu iftiin baa la qashaa haddaan wax la qarinaynin. Masiir dhintay dheh. Waay, meeshaasi markay joogto, ma arkayse, waxaa sidoo kale isagana Turkiya usoo dhuuntay ee reer Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ogow, Lafta Gareen iyo macnihi Qoorqoor waa saaxiibo, waa labadii nin ee Farmaajo uu keenay, waad ogtihiin. Marka Qoorqoor isaguna wuxuu soo aaday Turkiyuu soo aaday. Waxaa hadda macnihii jidka ku soo jira oo Turkiya gaari doona nimay dhahaan Cali Guud Laawe, oo isaguna ah madaxweynaha Hirshabelle, ayaa isaguna Turkiya ku socda. Maxay marka macnihii dadka u sheegayaan? Lacalla dadka iyaga la shaqeeya waxay u sheegayaan macnihii hawl shaqaan ku maqannahay, waxaan dhihi lahaa nasiinaan ku maqannahay, nasiino macnihii inaan yani wakti soo qaadanno oo qoysaskeenna kabi kabi inaan la soo ciyaarno ayaan u soconnaa. Laakiin kabi kabi keliya uma socdaan, waxay u socdaan qorshayaal kale ooy ka midka yihiin hudug. Hadda ma fahmaysaa? Hudug haddaan ku dhawaa iska fahmaya markaan eray baxay waa eraygaasi. Marka meesha hudugaa ka socota. Marka qorshaha Abdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, jaamacadda SMC sirdoonkeeda hadda wuu ku maqan yahay, oo waxaa weeye waa soo ogaan doonnaa warbixinta qaybaan haynaa waxay u soo baxeen, laakiin iyada oo dhammaystiran marka ay inoo soo dhammaystiranto ayaanu dadka la wadaagi doonnaa. Turkiyay joogaan. Cidda maanta hadda igu beenin kartaa waa beenta ay dhihi kartaa, telefoonku way soo qabsan karaan, waxay dhihi karaan macallinka lugeeyow ama Aadan Ingiriisow been baa sheegaysaa, nimankaasu Turkiya ma joogaan, waa ay dhihi kartaa. Waayahay, duulka Turkiga aaday ee dhuumashada ku aaday waad haysaa. Hadda aan kula hadlaayo dalka Imaaraadka Carabta waxaa isaguna qarsoodi ku jooga muddo toddobaad ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana qarsoodi ku jooga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shaqo aad u weyn ayuu meeshaasi ka soo wadaa, oo Farmaajo markuu joogayna waxaa weeye Imaaraadku macnihii way isku xidhnaayeen, laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxay xoogaha, ma og tahay, Xasan oo Imaaraadka istaageeraayeen, laakiin hadda waxaa weeye siyaasadda way wareegtaa, dhuumashuu ku jooga, waxbuu soo karkarinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaasina uma roona Xasan Sheekh. Haddaba Sheekh Shariif inuu, ma arkayse, dibadda wax ka soo karkariyo si aanay u dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ayuu la fadhiistay, uu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Abgaalow, anigu ninka igu karan Soomaalida siyaasiyiintooda oo dhan meelaan iska saaray, oo maanta Daaroodna aan rabo inaan dalka idinkaga saaro oo Raxweyna dhulka aan idinkaga qaada aan rabo, ninka i hor joogaa waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 24 saacadood ku haaya Soomaalinimo, Soomaalinimo, oo macnihii Hawiye aan u shaqayna iga diidan, oo ileh waxaan Soomaalinimo ahayn iyo islaamnimo nama deeqdo. War Soomaalinimo islaamnimo ma jirtee, dalkan nin walba meel buu goosanayaaye. Shariif, ma arkayse, macnihii si kastaan wax ugu sheegay, Abgaalow ninkan iga qabta." Hadda ma fahmaysaa? Shariifkii marka markii lala hadlayna wuxuu yidhi: "Nimayow, annagu qabiil waa soo aragnay, ninkan haddii qabiil uu wax u dhiibtayna qabiilnimaan u wada hadlaynaa, laakiin ninkan haddii Soomaali weyn ay wax u dhiibata, titleka Soomaali weyn uu yahayna de waa kaa." Markii dambe Shariif waxaa loo sheegay: "Dibadda ma aadaysid, ha aadin."
Bal horta ilaa iyo xal aan gaarno. Dibadda ma aaday sidaa muddo la dhahayay, laakiin hadda wuu dhuntay, dhuumashuu ku maqan yahay. Intaasi waa fahamtay. Waayo, waxaa kuu soo haray Sambiya. Hadda waxaa ku sugan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ninka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu la baadigoobayo ama uu u baadigoobayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka dhigo Xamse markii laga takhaluso. Iyo waxaa ku maqan nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sambiyay dhuumasho ku joogaan. Su'aal baan ku weydiinayaa marka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 19-kii February wuxuu kuu sheegayay: waxaan warkiisii rabaa Cali Guudlaawe, Qoorqoor, waxaan warkiisii rabaa, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Haa, qabyaaladuu sheegaya ninkan keligii taliska ah Mareexaan waxaasuu shubaayay isaga iyo kuwa baraha bulshada markaasi macnay qabiilnimada ku taageeraya. Daarood aan iska dhicinno ayaa loo shiraayay. Laakiin hadda Cumar Cabdirashiidka Sambiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la joogo, Sambiyana waxaa u badan niman la yidhaahdo Daarood, Majeerteenkaa u badan, saamtareelayaal ku leh, ganacsiyo waaweyn ku leh. Marti buu ka yahay baan dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka cidda uu hoos joogo sow isla Daaroodkii un maaha? Sheega dee, xisaabtu sideeday u noqonaysaa. Ha, 1920-kii ninka saarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ha, boqorow, fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddii aadan naga kala dayn karin, fanjaraynta un xitaa naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala rona. Hellalay hellay, Majeerteenka markay dhihi jireen hellay addoommadayada hellalay hellay. Hadda ma fahmaysaa? Faarax Shuuriye Majeerteen baa abti u ahaa, aabbihiisana Cayr buu ahaa. Wuu fahmayey siday u dhaqmaan Majeerteenka. Markaasaa marka wuxuu yihi Cawaalo Wardina Sacad buu ahaa. Bandhiggii Hobyo ee Talyaaniga la isugu keenay, ilma keeni diid lasoo saftay, addoommadana lasoo safay, waxaa la yidhi gabay ma arkayse macnihi Cawaalo Wardiyow sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa, sidii Cawaalo Wardigii Sacad ma u gabina ee yidhi naagtaydii sabiil dheerey. Qosol la wada daatay. Nin dhan oo gabay la yidhi gabaygii ka dhigayna islaantaydii sabiil dheerey. Markii la wada qoslay, Talyaaniga af Soomaaligu ma yaqaanee, qosolkii uu sacab ku daray isagana. Markaasaa wuxuu yidhi baraabara Cawaalo Wardi, baraabara baraabara oo Talyaaniga baraabara Cawaalo Wardi. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, bahasha barti ay joogtaa. Maxay ugu soo gurmaday Raxweyn? Raxweyn 91-diina Daarood bay la dishay Hawiye, iyagaana dib loo dilay. Sidoo kale 1920-kii iyagoo meesha lagu addoonsanayo oo qaradameerka madaxyadooda lagu jabsanayo, waxa weeye iyagoo nool baa la dubaayay. Ha, nin nool oo la dubay baa macnihii jiray oo meelaha tegey, sidaasaa lagu qabsaday ilaa Xaradheer, waad ogtihiin. Ha, haddii dadkan warkooda adiidaan, iyagoo adinkoo nool noolaa laydin dubaa uu yidhi. Ha, dubkiyaa ka dhacay, wuu bacloolaystay. Marka sidaa awgeed maxay Buurha Kaba oo boqortooye ahayd iyo macnihii Gasaare Gudo iyo Gawaaweyn iyo Eylo iyo Geladi maxay intay Gaalkacyo tageen ilaa iyo Hobyo uga dagaalameen, ilaa iyo Baargaal, Baargeelay dhihi lahaayeen may, maxay u geeyeen dadkan? Ha la addoonsadee. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan kuu sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sayidkiisuu la jiraa, Baytal Amaan buu ku jiraa. Man daqala bayta Abu Sufyaan, ninkii gurigii Abu Sufyaan galaa, fa huwa aamin, aamin weeye. Ha, marka hadda macnihii sayidkiisii gurigiisuu ku jiraa Sambiya, fa huwa aamin. Kisna waa lasoo siinaa. Majeerteenka maasha way dhiibaan, moogta addoommadooda waxbay siiyaan hadday la dagaalo, daamurkay maryaan. Waay, waxaa kuu soo haray Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo dadkiisu macnihii Farmaajo intuu ra'iisul wasaare ka dhigay kadibna hawiinnimo qaaday, hawiinnimadaa ku badan isaga, Murusaduhu waa dad fiican, laakiin isagiina waxaa weeye dadkiisi meel walba katarabiil la gelinayo.
Waxaa weeye Nairobi uu joogaa, isagana meeshuu ku dhuumanayaa, xildhibaanuu la shiraayaa, wuxuu la kulansan yahay oo uu la shiraayaa Saacid Shirdoonnimay dhahaan, oo ma arkayse walaashiisna Habargidir macnihii qaba, isagana naag Habargidir la siiyey, oo Mareexaanka inuu Mareexaan yahay iyo in kale shaki kaga jirta. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, iyaguna waxbay karkarinayaan Saacid, laakiin marna Xasan Sheekh Maxamuud buu heshiis la yahay oo macnihii marna macnihii mucaaradka. Marka xoogoo ninkaasi ma kala cadda. Intaasi waa garata. Haddii marka qodobkaasi aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa dhankaa iyo Laascaanood iyo Hargeysa. Bal Hargeysaan ku hormaraya. Magaalada Hargeysa xalay shir baa ka dhacay oo qarsoon. Shirkaasi waxaa galay, ma arkayse, macnihii talagooyayaasha dagaalka ee Somaliland iyo weliba iyagoo markaasi la hadlaaya beesha caalamka, siiba Ingiriiskii Maraykanka ugu horreeya. Waxaa la fasaxay oo Somaliland loo fasaxay in ay dagaal ku qaadaan magaalada Laascaanood, ay qabsadaan ilaa iyo Tukaraq, British Protectorate meeshii la dhihi jiray oo xuduudda ay sheeganayeen. Anuu Ingiriis dhul Soomaaliyeed dee qabiilo leeyihiin, qabiil kale ma siin karee, laakiin falsafadii lagu doodaayay waxaa weeye green light ayaa la soo siiyey. Raaca ugu horreeya inay dhaqaajiyaan oo Laascaanood ay ku soo dhaqaajiyaan waa 10,000 oo askari oy daba joogaan 20,000 oo askari oo duulaan ku soo ah magaalada Laascaanood. Somaliland waxay haysataa ku dhowaad 40,000 oo askar. Waxaa ka ciidan badan Puntland ayaa ka ciidan badan. Puntland marka laga reebo maamulka Baydhabo joogaa, waa maamulka ugu ciidan badan waay Soomaaliya. Macnihii Lafta Gareen ah 70,000 qoray, laakiin Puntland kaalinta labaad ay kaga jirtaa maamulada Soomaaliya. Somaliland waa qaangaar maamulkeeda, 40,000 oo askari ayay haysataa askarteeda marka la isu geeyo. 30,000 waxaa loo soo diray inay Laascaanood yimaadaan. Fayska ugu horreeya 10,000 oo askari inay ku soo daayaan, 10,000 oo gurmad ah iyo 10,000 oo cagmarin ah. Sidaasaa soo socota. Su'aal baad marka isweydiinaysaa: haddii Somaliland weerar ay ku soo qaado Laascaanood markaan, yacni Dhulbahantoo dhan ma dagaalamaya? That's one point. Haddii Somaliland macnihi dagaal ay ku soo qaado Laascaanood, misna Puntland oo soo gurmatay oo ayaan dhexdaasa qaab qabiilnimo ku soo gashay dagaalka, dhaqaalihii dekadda Boosaasana waxba aan lagala harin dagaalkaasi la geliyey, ma gelaysaa? Haddaba Dhulbahanta ma soo gurmanaya? Haddaan ka jawaabo, Dhulbahantaha nafsadiisii ayaa taleefanno lagula kala hadlay dagaalka intaan la soo qaadin. Shaqaa socota. Kow, ma arkayse macnihii nimankan Buuhood la degan, hebel Garaad, Xasan Garaad iyo maxaa la kala yidhahdaa, iyo kuwan Garaad Jaamac ee macnihii uu ka dhashay Karaashiyo, taleefanaa lagu wada hadlay. Yaa soo warramay? Abow Ferenji. Ferenji ma taqaanaa? Ferenji iyo ma arkaysa macnihii Waraaja Alle. Waraaja Alle haddaan ku dhaho hadda inaan kuu fasira miyaad doonaysaa? Soomaalidu af Itoobiyaanka inay barataan u maleeya ay iga fiican yihiin. Anigu caasiga markaan fuulo Waraaja Alle bes aan fahmaa, wax kaloo aan aqaano male. Waraaja Alle, salam now, intaas waa fahmaya, wax kale ma fahmo. Gala dagaalka garaadka la leeyahay iyo garaaddo la mid ah iyo nimankan degan Buuhoodle oo ma arkayse macnihii uu ninkan dagaalyahanka maxaa la dhihi jiray, Cabdimadoobe iyo dadkaasi taleefonaa lagula hadlay. Waxaa lagu yidhi nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu ka wado waa inaad la dagaashaan. Haddaydan la dagaali karinna gacan baa la saari doonaa, waa inaad dabadiina ka bannaanka ahaataa si aad u badbaadaan. Haddii aad diiddaan, macalle magaaladiina la gubaya, daamurkaa la idin marinaya. Hanjabaaddaas yaa siiyey? Somaliland ma ahan, no. Taleefanada waayahay. Sheekada markay meeshaasi joogto, Garaad Jaamac ma yidhi maamulka Waqooyi Bari waa taageersannahay muu yidhi, mise macnihii ma taageersaninuu yidhi? War Waqooyi Bari waxay ka soo bilaabataa uu yidhi macnihii Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Annaga xataa macnihii haddii wax la sheegayo waqooyi toosan in la dhahay ahayd, bannaankaasay ka joogaan. Okay, Puntland dagaalka ma gelaysaa? Oo macnihii haddii Somaliland ay soo weerarto maye ee Ma arkayse, iyadaaba leh "Welcome to Laascaanood." Somalilanay, Laascaanood ku soo dhowow gacmo furan. Markaasayba doonayaan in ay si fiican shaah begays casriye inay u shubtaan. Marka lasoo weeraro indhahay ka dayaayaan. Anaa hadda ku dhahaya, shakhsiyaad waa laga yaabaa macnihi qabiil, laakiin macnihii capital u dhahaa, macnihii bu'dii weynayd ee wax dhaqaajinaysay Garowe. Intaasi waa fahamtay. Somaliland, Hargeysa iyo Garowena way wada hadleen already. Maamulkan Garowena khataru ku yahay, Hargeysana khataru ku yahay. Soomaali ha wada jirto ama yayse kala jirin, waxba shaqadeenna maahan, waa in daamurka la maryaa baa layidhi. Intaasi waxaan u malaynayaa si nadiifaad u fahamteen. Waayahay, marka meeshaasi dagaal ayaa ka soo socda, ee baaqsanna mayso, amar Ilaahay waa gaar. Ma intaasay ku eg tahay? Maya. Aqoonsigeediina Maraykanka, Ingiriiska waxay u sheegeen, haddii aad Tukaraq aad soo qabatid waa ku aqoonsanaynaa. Markaan aqoonsigeeda aad u sarreeyaa Somaliland, wallaahi bilaahi kaftan maaha. Sababtana Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh oo ma arkaysa macnihi meeshaan taataabtay waqooyi bari Soomaaliya. Xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, maantay Firdhiye waa uu hadlay, sidaad aragteen. Wuxuu yidhi dastuurkii maamulka dowladda waqooyi bari Soomaaliya waa la ansixiyey. Haddii SSC Qaatumo magacaasi dheer muddo uu idin dhibaayey, hadda waxaa weeye magaceena rasmigaa waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Afkiinnii bara ku celceliya, calankiini waa midkan faraska wata, cagaar unbaa lagu soo kordhiyey ama doog. Waxaa weeye cid kasta oo gooni goosad sheegataana waa dembiile, waa la dilayaa. Waay macnaha qofka hadduu dembiilo noqdo waxaa weeye macnihii khaynul wadannimo. Marka kaarka Firdhiye uu qaatay ayaa ah, ma arkayse, gooni ugoosadka ayaan kasoo horka jeednaa. Laakiin xaqiiqada siyaasadda lagu shaqaynayo way ka duwan tahay sidaasi. Siyaasadda lagu shaqaynayo waa tii qabriye faagista magaalada Muqdisho wixii ka dhacay, Salaad Gabayre xataa qabrigiisii aan la dhaafin, saraakiil iyo shacab 90,000 oo qabriye ah la faagtay, lafahoodii la gatay oo ma arkayse dhulkii la iibsaday. Siyaasad ku dhisan ayuunbaa la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka meeshaasi waxaa weeye dagaal baa ka soo socda, balse laakiin dagaalka intaan la soo qaadin Somaliland waxay rabtaa iyo Puntland waxay doonayaan bal in iyaga gudahooda xataa isku bilaabaan. Shalaana kuu sheegay, haddii Laascaanood lasoo weeraro oo lasoo fuulo dadkan, Xasan waxaa laga yaabaa inuu uga baxaba ciyaartoo dhan, inuu kor uga baxaa laga yaaba oo uu ka aamuso, gurmad uu siin waayo. Hadday cararaanna iyagu waxay doonayaan inay gaadhaan Sanaag, inay dhahaan Sanaag ayaan salliga dhiganaynaa, caasimadana si ku meel gaara, sidii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Xamar loo diiday oo Jawhar iyo Baydhabo si kumeel gaara caasimad uga dhigatay oo kale. Caasimadda kumeelgaarka waxay doonayaan iyagoo qax oo qaxoonti ah in ay Sanaag yimaadaan. Si taasi aanay u dhicin, marka already Puntland ciidamo xooggan bay dhigtay Sanaag meelaha ay ka joogto, Somalilandna ciidamo xooggan bayba soo dhigtay already, si haddii ay soo cararaan raggan maamul sheeganaya waqooyi bari Soomaaliya magaalada macnihi Laascanood hadday ka soo cararaan, Sanaag markay yimaadaan hubka dhigis loogu sameeyo oo loo yidhaahdo isi soo dhiiba, magangelyo siyaasadeed ayaan idin siinaynaa. Marka sidaasaa loogu diyaar garoobay. Boqor Buurmadow, Ilaahay baa boqor ah, waa kan hadda Ingiriiska yimaaday, hawsha way iskor saaran tahay. Waxaa laga baahiyey weliba cod macnihii uu leeyahay waa been, ma arkayse Cirro inaan ka soo horjeeda camal, laakiin wuxuu yidhi anigu Cirro kama soo horjeedi, waan taageersanahay, isku meel baan wax u wadnaa. Laakiin xaqiiqada Boqor Buurmadow hadda Ingiriiska u jooga waxaa weeye Laascaanood sidii looga xaqiijin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka hadda meeshaasi jooga oo dhahaya macnihi dastuur cusub ayaan ansixinay. Walaalayaal, xisaabta meeshaasi ayay maraysaa, waa hadhahadha. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, macnihii doodda waan furi doonnaa. Ma arkayse, macnihii rag ayaa aniga macallinka lugeeya iyo tiimkayga SMC dagaal ina dhex maray. Raggaasi dad baa waxay caddaysteen in dagaal toos ah maryaha ay u dhigtaan, mana qarinin oo dagaalkaasi warbaahinta ku saabsiisan waxaa weeye 2 maalmood ka hor ayaan meeshan ka sheegay, ama 3 maalmood ka hor, waxaan dhahay dagaalkaasi midhaha macaan ee aad ka gurataan waxba hayga siinina. Dagaalka awal aniga kuma jirin, tiimkeenna waa badannahay, way qarsan yihiin, ayaa dagaal la gasheen. Laakiin markii dambe anaad u soo tafaxaydateen inaad dagaal ila gashaan. Anigu dagaal ma jecli, Aadan Ingiriisa ama macallinka lugeeya. Nabadda ayaan aad u jeclahay, walaaltinimadan aad u jeclahay. Laakiin mar haddii dagaal aan gelayo, waxaan jecelahay in la iga takhalluso ama inaan kaa takhalluso, labadaas mid. Laakiin meel dhexe in la istaago aniga xaggayga ma qorna. Haddii dagaal aan wada galno, ama anaa iga takhallusaysaa, maba kula dagaalamaya aniga. Laakiin haddii aan dagaal wada galno, waa iga takhallusaysaa ama waa kaa takhallusaya. Meel dhexoo la istaaga ma jiro, sidii naar iyo janno oo kale waay. Haddii la dhinto, barsaqu waa xiin, in kooban ayaa la joogaa, ama jannaa la geli ama naaraa lagu dhammaan, wax u dhexeeya male. Sidaasi awgeed marka dagaal ma boorinin. Raggii marka warbaahinta, ma arkayse, macnihii dagaalka goostay, indhacaddays inay aniga wax iga qaadaan oo anoo nool ay damceen gaalo inay la hadlaan, ay ku dhahaan ninka, ma arkayse, meeshaan ka hadlaaya Aadan Ingiriis ma ahan, muuqaaladan macallinka lugeeya ma ahan, innaguuna dhacay, afkuuna qabanayaa, waa dowlad sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleu noo caburinayaa, iska dhigaya masaakiin intay tukato ayay naartana tiintiinbataa. Naashuusho waxaa la yidhi intay ku nabto nebigana way kaaga horraysaa. Dadkii sidaa samaynayay oo laba eray oy bowsadeen gaalada u qoraayay, dagaalkii 3 maalmood aniga aan soo galay aan inta ka sheegayay, hadda mirihiisi macaan waad haysataa, soo maahna? Ya, hadda waa is ognahay miraha macaan, natiijada dagaalkaasi hadda waad ii haysaa, soo mahan? Horaan kuugu sheegay, kana aad doonateen waa macallinka lugayaan ku dhahay. Ogaada, laakiin saasaan ku dhahay, daraadaan ku dhahay, waxaan ku 3 maalmood kahor waxaan ku dhahay ninka aad dagaalka la gasheen waa Aadan Ingiriis, waxba ha iga siininaan ku dhahay. Waxa ka heshaan, waxa aad ka heshaan waxba ha iga siinina. 3 maalmood ka hor ahayd hadday ama 2 maalmood ka hor, soo maha? Hadda ka warrama, natiijada waa haysaan, soo maha? Anuu hebel hebel dhihi maayo, wixii o dhan intaan ku hayaa, laakiin hadda natiijada waa haysaan, soo maha? Lankii oytin hoosaadka reebti, adinkoo daalimiin ah oo nagu xadgudbay, oo haddana aan rabay inaan idin caawiyo shakhsiyaddaydii oo buugga naxariista aan fiiriyo, adinkoo xadgudbay, sow anigu macnihii dagaal iima ballansanin, dagaal sow iima ballansanin aniga inaan soo galo, qoraalladiina ku cad. Ma idiin sheegay marka idinma gaadaayo dagaalkan anigu haddaad ii baahateen, dagaal ma jecli, laakiin waa soo gelayaa, natiijada aad ka heshaanna waxba hayga siinina, ma idin dhahay? Meeqa maalmoodaa ka soo wareegatay? Koraa u diibsatay, soomaan? Meeqa maalmood ii sheeg. Lankii oytin hoosaadka reebta yiri Abwaantarash, waa haysaan, soomaan? Already natiijada xalayba waa haysateen, anoo safar ku jira natiijada waa hesheen, soomaan? Kan wuu waalan yahay, wuuna dulminayaa intay ka dhacday. Ha dagaalkaas samay, waxba ma reebanin idinku, soo maan? Very good. Aniga xataa in kood la isoo taago, macnihi xabsi aan ku geli karo waa ka shaqayseen, laakiin ninka aad la dagaasheen waa kuu sheegay aniga 4 days. Anina wuxuu leeyahay Xaawo Shiray 4 maalmood. Yes, natiijada shalay waa haysteen maano? Xalay waa la seexateen. Meeqa kun, meeqa kun? Aadmi in la dulmiyo ma jecli aniga, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin markaan dagaalka gelaynay kuma qarinin. Waxaan ku dhahay ma isoo doonateen si kasta haddii kor iyo hoos aan idinkugu dhignay? Haa, okay, dagaalka marka waa ballaarinaynaa, fagaaraha ma keenay? Haa, okay, dagaalkii hadda anaa gelaye, Surwaal anaa xidhanaya, saasaan u xidhay, isma ammaanayo. Soomaalidu waxay dhahdaa rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Hadda ma fahmaysaa? Marka aad jabtidna waa inaad sheegan kartaa, marka aad guulaysatidna waa inaad sheegan kartaa, Ilaahayna aad ku xamdisaa labadaba. Rabbigaa ma hadle, awood ma lihin, xeelad ma lihin, aqoon ma lihin, jaahil baan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddaan jabana waa sheega aniga, haddaan guulaystana waa sheegaya. Faanna maan laa faqar. Hadda laakiin waa haystaan mirihii dagaalka, macni waa lagu kala adkaaday, no waa ogtihiin. Dadkii iska quustay awal baxay inay dulmi sameeyeen ogaa way ammaanan yihiin oo na dulminaya annaga. Laakiin dadka dagaal hoosaadka galay, munaafiqaynayeyna, ergana Soomaali ah soo dirsanayay, gaaladana macnihii been abuurka u qoraayay oo ay islahaayeen dadkan idinma oga ama aadan idinma oga, ma idin ogaanayo, intana macnihii erga tuugsashaa soo diraayay, gaaladana macnihii waxaan isla ogeyn aad u qorayseen ka jooga marka la idin dhahayna ninkan meelaan saaraynaa aa ku ballanteen, waa haystaan maano hadda. Ha dhuumanina he, laakiin ma dhuumanina, ha dhuumanina, ha dhuumanina, yaa weylag, ha dhuumanina, see wey, ha dhuumanina, ha dhuumanina. Haddaan kuu sheega, ha dhuumanina, ha dhuumanina. Waa kala fiigaysaan, aan runtaan kuu sheegaya. Ha sida shalay aad isu macnihii bannaanka isu keenteen, haddana macnihii sidaa isu keena. Hal midaan kuu sheegaya, adduunyada oo dhan hadday dadku ka baaba'aan, hal qof hadduu soo haro munaafiq uu yahay, ma wada shaqayn karna aniga. Munaafiq oo dhan, qof laba wajiile ah, maanta wejigaan leh, berrina wejigaan leh, isma hayno, ma wada noolaanno, wax ma qaybsanno, wax ma wadaagno, wax ugama baahni. Haddii nafta iga baxayso macnihii waa dhiman karaa leh. Munaafiq maba is anfacaynaba aniga. Hadduu wiil nebi dhalay uu yahay, wiil nebi dhalay hadduu yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, macnihi saasaan u samaysanahay, faan ma aha. Sidaan waxbaa layga heli, walaalow, waxbaa layga heli. Aadaas sii jeedkaygu u badan yahay. Ilaahay baa dulqaad badana ah, nin kulul waan ahay, laakiin macnihii in badan waa iska sii jeedaa, xumaha ma fiirfiiriyo, ma raaraadiyo. Laakiin marka aad soo doonato, juqaysid, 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 waxaaga bannaanka ay yimaadaan, munaafiqadaada maalinta aan ku arko, yah, sharbaan iyo warbaan aan u kala baxayna, ama waad iga adkaanaysaa, waad ii dhammaynaysaa haddii aan isdaba dhiganno, ama ilaa i aan kaa takhaluso kaama haraayo aniga. Saasaan ahayba. Waxaan aqaanaa haddii wanaag uu yahayna 100% inaan buuxiyo qofka. Qofka haddaan taageersanayo 100% inaan u buuxiyaan jeclahay. Haddii qofka aan iska hor imaanana, tabar meeshay dhigtaba, inaan xumaanta buuxiyaan jeclahay. 100%, 100%. Naar nimco waay, janno cadaab waay, soo maa? Labadaasi meel u dhexeeyo la istaaga ma leh. Ani dabeecadda qaybsanta ma lihi, intana u munaafiqee, intana macnihi saas qofku lama dhaqmi karin. Sidan garaadda uus u dhaa Jarmalka, garaadda uus, toos, straight forward. Marka ma arkaysa hadda kolley raggaasi caawa barbar waad u jiiftaan. Heestii maxay ahayd? Intuu i dhaliyey dhaliyey, maxay heestaasi? Maxay horta hees waxaa jira dad Soomaaliya intay meel soo istaagay. Soomaalidu waa xamas miiran, ha maalinba waxbay xiiseeyaan. Ayaan dhoweyd hadda kursi la fuulayaa la baraanka caddaan keenay, waa lagu wada burburay. Inta naaga futada qaraxday, xataa niman baa ku soo darsamay oo dhabarka dhaawac noqday oo maanta aan kici karin. Yaa maxaa u geeyey? Caymis male dalkooda, caafimaad ma lihin, dowladdeena way burbursan tahay, xataa aakhirana waa lagu haystaa, because kascadaa isu jabiso, moog tahay. Marka mar waxaa soo baxday marka dad intay meel istaagaan badan, wiilal iyo gabdho waxay ahaataba, intay dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbaar. Barbartii way jilaayaan, marka way daadsamayaan meelay Qardho dhahaan ayaan macallinka ahaa. Marka wiil Hindiyaa laga shidaa marka meesha shaleemo. Marka shale Hindigu waa been badan yahay, moogta.
Ninbaa wuxuu fiirsaday atariisho jacayl dartiis dabaq macnihii waa ka soo boodaysa. Marka atooriya wuxuu leeyahay wiilkii, "Jacaylkaygii, ha isdilin, ha isdilin, ha isdilin." Marka markay isa soo tuurto dhulka intaysan gaarin ayuu intuu ka soo dababaxuu badbaadinaya moogta dhab gabadhii oo waxba gaarin. Soomaali marka runay u malaysaa waxaan kombyutara lagu sameeyey. Wiil walaq ay dhahaan, inuu nool yahay in kale ma ogi, ayaa waxar yaruu soo qabsaday ama nayl, laba waay, waxar iyo nayl labay kala tahay. Okay, marka dabaquu saaray, Tabaaragaa la yidhaha dabaqaas, Qardhuu ku yaalla. Dabaqa dushiisa markuu fuulay, laba biyaano waay, isagoo ku matalaya sidii Hindigii oo kale ayuu macnihii waxartii yarayd uu damcay inuu soo tuuro. Wuxuuna damcay inuu u hadlo iyada isagoo dhahaya, "Ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi." Wuxuu damcay marka inuu markaa sidaa u dhaho, inuu waxarta ka soo dababaxo, inta aysan dhulka gaarinna uu isagu badbaadiyo. Hindigii inuu jila moogta. Hadha hadha wey hawsha waayahay. Sidaa markay dhacday, waxar maxaa ku taqaana ama nayl? Haddii lasoo tuura iyadu way boodaysaa, waxba ma gaaraya. Dhac wuu marka markuu soo tuuraayuu qayliyey, "Ibadbaadi." Waxartii iska dhigay, waxartii oo badbaado doonay sidii atriishada, "Ibadbaadi, ibadbaadiya, ibadbaadi, ibadbaadi." Wuu soo tuuray, kadibna wuu ka soo dababaxay dabaqa qaybta kore isagoo saaran. Waxartii wax ma gaarin, aayar dhulkay istaagtay, isagii qoortuu ka jabay, baf walaqaa lahaa. Hadda inuu nool yahay in kale ma ogi. Marka Soomaalida intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbaar. Heesta marka la dhahayo dadkaa daadanaya, Islaam allo, hadday qoorta ka jabaan ka warran, ayaa kuu toosinaya haddii qoorta ay ka wada jabaan? Soo kibir ma ahan. Marka hadda waxaa weeye dagaalkii aan wada galnay saaxiibadeennow, dadkii indha adayga, indha adayg waa raasumaal aa maqasheen. Fiiri, soo ma ogid haddii adigu reer Mudug tahay, reer Baay inay 9 jeer ka daran yihiin iyo Bakool dadka reer Muduga? Hadda qof nool, qofka macnihii birayn kara reer Baay waaye Bakool, inaa ogaatid waaye. Hadda qof nool oo isqarxin kara Baay iyo Bakoola number one ah, koobka iyagaa qaaday, hudug iyagaa kow ku ah. Mise ma ogid middaasi? Ha indha adeegaa soo shidatay, soo maahan? Mudugaan ahay, laakiin Baay iyo Bakool oo indha gudguduudanaa jooga 9 jeer ka dan reer Muduga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qofka markay qalayaan dhahay, "Hayehe, aw Usmaan, aw Isaak, hayehe, hayehe, walaahum tartiib, hayehe, qajqaj," bani aadan la qalaayo. Heerkaasay gaareen dadka macnihii aad la dagaalgelaysaa. Marka sidaasi awgeed waa soo doonatay. Marka adigi indha adayg waa raasumaal. Haddii aad soo qaadatay, waxaa weeye xisaabka adagaa kugu timaaday. Habar bowsataa meesha ma fadhido, haddaama kuu sheegaya. Marka isku soo wada duub dagaalkii marka hadda waxaa weeye aad gasheen oo aad la gasheen jaamacadda SMC, Aadan Ingiriis macallinka lugay aad la gasheen, ayuu ii tuuray barbaar ugu dhamaaday. Ani dagaalka bararka ma ku jirin, ma ogtahay? Maba ku jirinba dagaalkan, laakiin idinkaa soo galay hee, waa soo gasheen hee, anaa isoo doonateen hee. Haddii aad iga adkaan lahaydeen waxaan dhihi lahaa waa layga adkaaday. Ilaa awal waa sheegi jiray, waxaan dhihi jiray fayrusaa la igu soo furay Soomaaliya, Soomaaliya waa laisugu kay tegey, laakiin keligii duul baan ahay, macnihii sidaasaan ku socdaa, maba qarin jirinba jabkaygii. Marka idinkuna geesi noqda oo haddii dagaal aad usoo tafaxaydateen, idaacadda imaada, macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis ayuu ii tuuray barbaar. Adaa baran waayey, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Xisaabta meeshaasay joogtaa hadda, ma fahmaysaa? Marka been buu idiin sheegay. Ha war guguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegay, waxbaan ku garanayaadooda.
Gafanka iyo goobaha warguuguulahaasi garoonka Muqdisho ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegay waxbaan ku garanayaadooda. Gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruulaha geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Hudug hawshaasi hudug ay ku dhammaatay. Marka aniga meeshaan ku dhimanaayo waa la ogaanaya insha Allah, meesha aan ku guulaysanayana waa la ogaanayaa. Dagaalkii 3 maalmood kadib, 4 maalmood ka hor aan inta ka sheegay, Soomaali ay ogeyd, markhaati ay ka ahayd duulaankii la igu soo qaaday, dagaalkii hoose ee moolka maalintii afaraad ayaa maanta la joogaa. Maalintii saddexaadba waa lagu kala baxay. 2 maalmooduu socday dagaalkaas. Dagaalkaasi cirka iyo dhulka ah 2 maalmooduu socday, 2 days only, oo habeen iyo maalin ah, weerar, weerar celis, weerar, weerar celis. Ha, iyagu way badnaayeen, laakiin aniga unbaa ahaa Tarsiini. Tarsiiniga waa aniga. Aniga unbaan ahaa Bortieri. Anigu unbaan ahaa macnihii guera, weeraryahan, ninka weerarada qaadaaya. Marka iyagu way badnaayeen, moogta ugu soo goobteen. Waa aad ay soo bahaysteen, bidix ka dhow, midig ka dhow, eelaygan meesha laga saara ma isleen mooji, sibay u soo shireen miyaa moogi. Alla, gaalada markay la hadlayaan say u jilcisan yihiin. Anigu waxaan hubaa dadkaasi haddii gaalada ay dhahdo dabadiinni ayaan rabnaa, ma idinka garaaci karnaa, darteed way u samayn lahaayeen. Sida ay iska dhigayaan armiskiin armiskiin. Allah, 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 Soomaali aqoon ma lahayn, maantaan bartay. Fiiri, waxaan ka sii xanaaqay marka gaalo loo dacwooday, maba la itusaba qofka markii macnihi annaga aan is hayno, wax walba waa isla mari karnaa haddaan Soomaali nahay, haddii ma arkayse macnihii Muslin aan nahay, si hoose, si kasta, si kasta macnihii. Laakiin marba haddii ajnabi ayaan kugu dacweynayaa ay tagto, adoo weliba dulmi ku jira, maba cafiyaba. Waa ku biyo geeyaa, waa ku biyo keenaa. Ifka waxaan ugu necbahay aniga qof Soomaali ah oo ila warrami kara oo aan kala gar qaadan karno maalinta shisheeye macnihii uu isku dayo inuu dabada u dhigto si aniga macnihii uu igu dilo. Waana waxa dalkeeni dhigay waaye. Dalkan Soomaaliya muxuu u toosi la'yahayaa la leeyahay? Ma toosi karo. Sababtay tahay, Soomaalidu walaalkeed ayay waxay u soo wadanaysaa macnihii shisheeye. War walaalkaaga waaba dishay, waa dulmisay, beertaa ka qaadatay, gurigaa ka qaadatay, waa kufsatay, waa dhaawacday, waa cayday, wax walbaa ku samaysay, haddana shisheeye maad usii kaxaysanaysaa si aad ugu sii dishid dabaadiga. Taasi wax la cafi kara maaha. Marka isku soo wada duub, qof walba oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, war hadday wax idin wada galaan, idinku wada hadla. Laakiin ajnabi intaad u carartid walaalkaaga Soomaali ah, haddana ajnabiga xataa sharaf maa ula hadashid. War adiga xaqa aad leedahay maa la baxdid afkaaga xataa, saas isaas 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 sharaxaad maa dhiibtid. Laakiin inaad dabada u dhigato miskiin. Salaadda marka la tukado ayaa lagu yidhi khushuuc. Rabbigaaga markaa hor joogtid, iriddaa waqooyi oo wejiga aan la abbaarayno, marka Rabbigaa annaga macnii qiblada ma caabudnee, amaraana lagu siiyey, sunno waaye. Dhagaxaasi kabcadana ma caabudna, Ilaahaan caabudnaa e, laakiin macnihii sunanna loo dhiga waaye. Ilaahay markaad u sujuudsan tahay cibaadada waxaa lagu yidhi, ma arkayse, u qushuuc. Nin walba qofka uu ka qushuuc badan yahay waa uu ka macnihii waayahay. Adigu Rabbigaa marka aad u tukanaysid waad u khushuucaysaa Soomaali. Waxaa laga yaabaa dadkaasi markay Ilaahay u sujuudsan yihiin inaysan ugu khushuucin sida, ma arkayse, macnihii dadka ajnabiga ah marka ay la hadlayaan oo gaalada macnihii u badan, macnihii ay dan uga leeyihin, markay macnihii say isu jilcinayaan ereyadooda arkay, moogtahay, khushuuca ka muuqda, khushuuca, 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 khushuuca. Hadda ma fahmaysaa? Khushuuca ka muuqda, siday u khushuucsan yihiin, sida ay miskiin isaga dhigayaan, Ilaahay yaab buu kuu keenayaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaanu jecelnahay In ma arkayse barnaamijkeenna aan hore u galno. Waxaan rabaa in aan taabanno dhankaa iyo Laascanood. Waan taabannay, waxaanu taabannay Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliya, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey xalay toole shir ayay galeen. Maxay ka shireen? Waay, waxay ka shireen in magaalada Doolow oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sirdoonkiisii laga soo saaray oo kabahooda la isku soo daray oo xaajadoodu hadhaadhaada ay tahay oo ciidankii meeshaasi joogay xataa saraakiishiisii la qafaashay, markii dambena laga soo tarxiilay, in ciidankaasi xeradii la gubay. Bal horta Doolow in Mahad Salaad wax kasta ha ku qaadatay inuu tago. Shalaan kuu sheegay ee taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan oo asalkiisu Soomaali yahay, ayuu ma arkaysee Mahad Salaad xataa la gaaray gorgortan gaaraya 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah keli ah in loo oggolaado Mahad Salaad inuu gaaro magaalada Dolow. Waa kan Ridwaan uu ka diiday. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay goosteen in ay Doolow gaaraan oo macnihi yacni Mahad Salaad inuu Doolow gaaro. Laaluush xooggan bay dhiibayaan Doolow. Marka waxa kaga xidhan ma garanayo, ilan Doolow waa meeshii ay u asteeyeen doorashada Jubbalanta cusub, New Jubbaland, in ma arkayse macnihii lagu qabto. Sidaasay ku shireen. Itoobiya iyaduna ciidan wixii la arkayay saacadihii lasoo dhaafay, wixii ciidamo meesha u joogay ciidamo kale ayay ku soo xoojisay. Ciidan aad u tiro badan ayaa soo gaaray gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyey, ciidankaasoo ujeedkiisa uu yahay in ay ka hortagaan Masaarida in ay qabsadaan dhulkaasi si maamulka Addis Ababa dhibaato macnihii loo geliyo. Balse laakiin meeshaasi dambaabiir cusub ayaa ku soo fool leh. Marka ciidamadan Itoobiyaanka hadda lasoo dhoobay iyo ciidamada Jubbaland oo iyaguna aad isu diyaarinaya oo doonaya inay weerar ku soo qaadaan maalmaha soo aadan, waxaasoo dhan waxay tusaysaa in dagaal xooggan oo siifad iyo hoog leh uu ma arkaysa macnihii soo socdo, uuna ka soo socdo aaggaasi. Haddii aan u noqonno dhankaa iyo ma arkayse Jeexdin, meel ay dhahaan qabiilka Sacad oo ka tirsan Habargidir iyo jufada Saleebaan, yacni Sacad iyo Saleebaan waa laba jufo oo ka tirsan qabiilka Habargidir, oo marna la yidhahdo waa bah qumis bay isla yihiin oo Habargidirta kale way isaga dhow yihiin, waa isku hooyo la yidhaahdo. Waxaasi waa iska sheeke ee dadka loogu sheekeeya. Yacni way isdagaaleen sida wararka in macnihii uu nagu soo gaaray ama warka uu nagu soo gaaray. Waxay ku dagaalameen Jeexdin. Jeexdintu waxaa la yidhahdaa waxay u dhaxaysaa Gelinsoor iyo meel la yidhahdaa Wed. Wed waaba wedba, waa meesha dhimashada miya? Ma garanayo, Ilaahay baa og, laakiin magac weeye. Meeshaasay ku taallaa. Waxaa weeye beerkaa la iska tumaa la yidhi warbixinta aan hayno, inkastoo annagu 100% warkaasi aynan xaqiijin karin, balse laakiin meeshaasi waa lagu dagaalamay. Ilaahay hadda ogaalkeenna khasaaraha dagaal mar walba faa'iide ma lahan. Laba qofood hudug inay gaadhay oo ma arkaysa macnihi dhaawacmeen, laba qofoodoo hudug ah waa la sheegay. Dhimashana nalooma sheegin, laakiin way dhici kartaa taa. Marka waxaa ka sii daran sida laysugu birtumanaayo iyo hadda iyo kow ma arkayse macnihii in loo dagaalamo oo ma arkayse macnihii hubka la isu urursanayo ayaa qayb ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka intuu yimaaday, ummaddii Soomaaliyeed wax islaaya, wax macnihii barakaca, wax ma arkayse macnihii tahriiba ayay noqdeen. Tusaale, Farmaajo markuu joogay dagaalla kama jirin gobollada iyo caasimadaba. Dadku macnihi caasimaddana way shidnayd, dadka dibaddaa imaan jiray, dadka xataa tahriiba oo meelaha lagu qabsado waxaa weeye dowladda way u doodi jirtay, magafayaasha laga soo furfuri jiray, macnihi howlo badan baa la qabanayay. Dowladnimadiiyaa nuurnuurtay, yacni dalka faragelinta shisheeyaha hoosay u dhacday. Waa kan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari u lahaa markaan waa xoogaysanay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, waxaa weeye dadkii oo dhan baaba labalabo iska celinayaa, iska celi. Garre iyo Jiiddo ayaa macnihii la isku diray. Waxaa la isku diray Geelidle iyo Dabare Diinsoor. Waxaa la isku diray Abgaalka gudihiisii, Cabdulla Caroone iyo Agoonyar ayaa isbaabi'iyey. Abgaal ayaa seeri katrabilar inta la dhex geliyey Macnihii xuduuda loo sameeyey. Waxaa isbaabi'iyey oo eber iska dhigay, ma arkayse, macnihii Xawaadle iyo Abgaal, Dir iyo Mareexaan, sidoo kale Dir iyo Sheekhaal. Waxaa isbaabi'iyey Cayr iyo Mursade. Waxaa la isku diray, ma arkayse, macnihii Wacayslaha gudihiisii. Waxaa la isku diray Habargidir gudaheeda. Waxaa la isku diray, ma arkayse, Digil iyo Miriflaha kale ayaa la isku diray. Waxaa weeye Luuq wixii ka dhacay Macallin Weyne iyo Mareexaan waan aragnay in la gubo oo, ma arkayse, la isku garaaco mortaanyaha qoriga loo yaqaano oo, ma arkayse, macnihii la kala qaxo, la islaayo. Waxaa la isku diray, ma arkayse, macnihii Laasacaanood oo markaasi Somaliland ay joogtay. Dhulbahanta Isaaq ayaa isbaabi'iyey 9 bilood. Waxaa weeye madaafiicda goobta ayaa la isku tumaayey. Garoway xabad ka rideen, waxaa weeye gobolka Bari bay xabad ka rideen. Majeerteenka gudihiisa ayaa, ma arkayse, xataa la isku diray. Gaalkacyo, Hadha Hadha, Leelkase iyo Sacad waxaa weeye ayaa, ma arkayse, isbaroomiyey. Yacni carro edeg meel fayow. Ugu dambayn xitaa, ma arkayse, macnihii reer adduunyo iyo reer aakhira isdagaalay qabriya.